الذي عظم للمتقين العاملين أجورهم وشرح بالهدى والخيرات صدورهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي وفق عباده للطاعات وأعانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله خير من علم أحكام الدين، عليه وعلى آله وأصحابه الهدى أهل الإيمان، وعلى التابعين لهم بإحسان ما تعاقب الزمان. صلى اللهم على آله وصحبه وسلم. إخوة الأعزاء، تقبلوا مني تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحتفل بزيارة غوث الأعظم سلطان الأولياء وبرهان الأصفياء قطب الوجود ومنبع الفيض والجود، إمام الواصلين على غوث السمدان والفرد الرحمن سيدي ومولاي الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره ونور الله ضريحه. Walaalaha muslimiinta, halkan waxaynu iskugu nimid ziyaaradii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasa Allahu sirahu. Waa xaflad qaaliya, Ilaahay agtiisa wax weyn ku ah in la xuso weli awliyada Ilaahay ka mid ah. Waxaynu in badan ku aragnay kitaabka Qur-aanka ah dad badan oo saalixiin ah oo aan ambiye ahayn, rusulna ahayn, oo kitaabka laga qiseeyey. Dadka Ilaahay wuxuu inoo barayaa fadliga ay leeyihiin iyo shaqada ay diinta ka geysteen, Ilaahay agtiisa derajada iyo makaanka ay ku lahaayeen. Waxaynu u xusaynaa Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasa Allahu sirahu. Wuxuu ahaa axad diinta Islaamka tiir weyn ku ahaa, kaalin weynna ka buuxiyey. Waxaynu xusi doonaa in yaroo ka mid ah siiradiisa. Laba qodob baynu ka soo qaadaynaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, xilliga uu soo baxay ama xilliga uu diinta shaqadeeda bilaabay, caalamulislaami waxa uu ku sugnaa ayaynu ka qisayn doonaa. Waxaynu ka qisayn doonaa Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani cilmigii uu baray dadka oo u sinaa nin caalima iyo nin sheekha iyo nin ardaya iyo nin caami ah. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani qadasa Allahu sirahu wuxuu ka dhashay qoys aalubeytka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhashay magaalada Jiila la yidhaahdo oo ku taala gobolka Kurdi ee Ciraaq ka mid ah. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa hijriyada 471. Wuxuu wafaaday hijriyadu markay ahayd 561, isagoo cimrigiisu yahay 91. Wuxuu ku barbaaray oo ku koray magaalada uu ku dhashay, qaryada Jiila la yidhaahdo, ilaa uu ka gaadhay 18 jir. 18 jir markuu gaadhay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani wuxuu u safray rixladii u horreysay ee cilmiga uu ku baranayey oo uu u safray magaalada Baqdaad. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu ahaa nin dhuuban oo dhexdhexaad dherarkiisu yahay, midabkiisuna yahay casaan maariin xiga. Wuxuu u dadaali jiray cibaadada Ilaahay iyo cilmiga barashadiisa. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani qadasa Allahu sirahu wa nawar Allahu dariixahu wuxuu ku qaatay cimrigiisa ay badnaa 90-kaa sano nafta la jihaadkeeda iyo camalka wanaagsan ee khayraadka daacada Ilaahay kuu dhoweynaya inuu dadka baro. Waxaynu soo qaadan doonaa qodob ka mid ah qodobadiisii ugu horreeyey markuu rixladii cilmiga ahayd ee Baqdaad uu safreeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Waxaa dhacday xaadiso mu'arikhiinta Islaamku inta badan ee wariyeen oo ay ku wariyeen sida axaadiista Nebiga sanad saxiixa lagu wariyey. Waa rixladii uu Baqdaad ku tegayey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Waxaa dhacday markuu safarka ku jiray in qudaacu dariiq oo ah niman budhcad dadka safarkaa xoolaha ka dhici jiray in ay dhexda ku heleen. Waxaa warinaya qisadan imaamkii weynaa ee Raafici. Waxay dhaceen dadkii safarka ahaa wixii ay wateen ee xoolo iyo adduun ah. Markay xoolihii dadkii ka qaateen ay ka dhameeyeen, waxa ay ku yidhaahdeen Sheekh Cabdulqaadir Jilaani oo xilligaa da'diisu ahayd 18 jir, "Inankaagan yari maxaad wadataa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan wataa 40 dinaaro iigu jira halkan jeebkan hoose, kilkisha hoosteeda." Waa la weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Maxaad noogu ciyaaraysaa ee aada noogu jeesjeesaysaa?" Wuxuu yidhi, "Idinku jeesjeesi maayo." Way kaxeeyeenoo waxay u geeyeen ninkii zaciimka u ahaa kooxda daa'ifada qaadicu dariiqa ah. Ninkii waxaa lagu yidhi, nin inankan yar wuxuu leeyahay lacag baan wataa oo halkan iigu jirta. Wuxuu yidhi, "Bal soo saar lacagtu halkay kugu jirto."
40kii diinaar ee hooyadii soo siisay ayuu u soo saaray. Uu yaabay ninkii zaciimka u ahaa ama kooxdan haystay qaadicu dariiqa, inankan yar ee lacagtii uu haystay isagoo dadkii la dhacayo haddana siinaya, u sheegaya ninkii tuugga ahaa ee dhacayay. Wuxuu yidhi, miyadana arkayn inaanu dadka dhacayno, maxaad lacagtaada iskaga sheegaysaa? Wuxuu yidhi, hooyaday baa waxay igula ballantay in aan run sheego oo aan beenta iska ilaaliyo. Fartaja alqalbu zaciim, waxaa gilgishay oo naxay ninkii kooxda qaadicu dariiqaa haystay ayaa naxay inankaa yidhi kelmaddii uu ku yidhi oo ah hooyaday baa igula soo dardaarantay inaan run sheego oo aan been aan sheegin ayuu ka naxay. Qalbigiisii waxaa ku dhacay cishqi iyo wajdi Ilaahay xaggiisa u jiiday. Ninkii zaciimka ahaa uu toobad keenay, Ilaahay buuna u noqday, dadkii xoolihii uu ka dhacayna uu celiyey. Wuxuu ku yidhi kooxdii uu la socdayna, anigu Ilaahay baan ka baqayaa, ninkaa yari Ilaahay hooyadii dardaarankeedii buu ilaaliyey oo uu iska dhowray inuu been sheego. Innakuna waxaynu burinaynaa dardaarankii Ilaahay inagula dardaarmay oo ah in Ilaahay la adeeco oo aan wax xaaraana la samayn. Sidaasay ku toobad keeneen. Waa hanuunkii u horreeyey ee Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani isagoo daalibulcilmi ah oo rixladii cilmiga ugu horreeyey ku jira uu ku hanuuniyey dadka. Waxa weeyaan waxaa xusid mudan waktigaa uu Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani qadasa Allahu sirahu uu cilmiga fidinayey ama uu fadwoonayey, xilligaa muxuu ku sugnaa caalamulislaami? Caalamulislaami xilligaa wuxuu ku sugnaa xilli islaamku ku yimid jab badan ama burbur badan oo ah xagga diinta ku dhaqankeeda. Waxa uu Sheekh Cabdulqaadir Jilaani joogay magaalada Baqdaad oo xilligaa ahayd xaadiratu alcilmi waalcarab, xadaaradda carab iyo cilmiga meeshii loogu imanayay. Waxay ahayd magaalo barwaaqa ah, waxay ahayd meeshii ay khilaafada iyo boqoradu carab ama islaamka xukumayay ay deganaayeen. Waxay ahayd meel barwaaqo ah oo xoolo badan iyo lacag badan ay iskugu yimaadaan. Waxaa xilligaa ka jiray in ku dhaqankii shareecada islaamku totally si u dhanaaba laga baxay. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu bilaabay tarbiyat ruux, inuu ruuxda rabeeyo oo dadka dhaqanka shareecada islaamka ku soo celiyo. Waxa weeyaan makhluuqu xilligaa ay ka siibteen diintii in lagu dhaqmo oo dadkii ay adeeceen naftoodii iyo shahwaatu nafsi iyo adduunya qaadatay, ayuu Sheekh Cabdulqaadir dib ugu soo celiyey. Xilligaas oo lagu tiriyo wixii ay qabteen culimmadii xilligaa soo baxday, culimmadii ugu caansan ama diinta islaamka waxa ugu badan ka qabtay, waxaa ka mid ahaa imaamkii weynaa Imaamu Ghazaali iyo Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Waxaa sabab u noqdeen in la helo culimo badan oo tarbiyad soo saarta dad diinta ku dhaqankeeda ku hogaamiya. Sidoo kale Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu ahaa sayidu daa'ifati alqaadiriya, dariiqada suufiyada ee Qaadiriya mu'asaskeedii aasaasay buu ahaa. Dayib, waxaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani u sinaa wacdigiisa oo kuwaana qaatay oo ku toobad keenay nin khaliifa iyo nin boqor ah iyo nin askariya iyo nin shacaba iyo nin ardaya, intuba way ku toobad keeneen. Oo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani qadasa Allaahu sirahu wacdigiisi way ku hanuuneen. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani waxa uu sabab u noqday inuu islaamkii dib u quweysto oo dib awood badan u yeesho oo islaamku laabta iyo qalbigu ka dhismaayay qalbiga islaamku ka quwoobo. Wuxuu Sheekh Cabdulqaadir Jilaani sabab u noqday in dib futuuxaadkii usoo noqdo oo magaaladii barakaysnayd ee Qudus ahaa oo xilligaas saliibiyiintu ay qabsadeen dib ay u qabsadeen Salaaxudiin Al-Ayuubi oo ka mid ahaa muriidiinta Sheekh Cabdulqaadir Jilaani qadasa Allahu sirahu. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani waxa uu aasaasay madrasad ku taalla magaalada Baqdaad. Waxaa laga dhigi jiray afar albaab ayuu cilmiga Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ka bixin jiray. Yoom kasta wuxuu ka bixin jiray fanni gooni ah, maalinta ku xigtana albaabka kale ka bixin jiray fanni kale. Wuxuu anfacay islaam badan, wuxuu anfacay dad badan oo culimo ahaa oo muxadisiin ahaa oo faqiih ahaa oo cilmiga aada u yaqaanay oo ay ka dhignayd inay ku camalfalaan iyo inay hidaayadii hanuunkii helaan. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani qadasa Allaahu sirahu oo aynu siyaaradiisii halkan iskugu nimid ama xafladdan aynu iskugu nimid ku magacaabaan, muhiimadda koowaad aynu ka baranaynaa waxa weeye in aynu baranno axadka noocaasa ee awliyada Ilaahay ka mid ah diinta islaamka halka uu ka taagnaa iyo rugniga uu diinta islaamka ka soo qabtay. Waxaa mudan yahay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani inaynu awlaaddeenna ku ababino, inaynu carruurteenna ku ababino, inaynu caamada iyo dadku bartaan Sheekh Cabdulqaadir Jilaani qadasa Allahu sirahu waxa uu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, culimmada islaamku waxay isku raaceen nin islaam ah oo firqo kasta doonaa ka koobnaadee inuu diinta u hiiliyey zamankiisii ama casrigiisii inuu u hiiliyey. Ikhwat alacizaa alkiraam, waxaynu halkan aynu Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ka xusi doonaa siiradiisii ama taariikhdiisii ama fadligii Ilaahay agtiisa uu ku lahaa. Waxaynu ku tawasulaynaa barakada Ilaahay siiyey iyo Ilaahay karaamaadka uu siiyey oo intii uu noolaa iyo intii uu wafaaday kadib ba la arkay. Waxaan intaa kusoo koobi doonaa iyadoo waqtigu yaryahaa, culimmada iyo dadka hadlayaan ay badan yihiin, siiradaa gaaban. Allahuma anfacna biculuumihi wa barakaatihi. Sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.